Waxaa koboc lixaad la sameeyey dalku intuu ku jiray dagaalada sokeeye waxbarashada toosan ama waxbarashada loo aado iskuullada iyo jaamacadaha, laakiin waxaa horukac weyn aan laga dareemin ama hoos u dhac uu ka muuqday waxbarashada dadban ama xirfadda gacanta, waxaana sal u ahaa inaysan dadku aadin waxbarashadaas baraarug la'aan iyo wacyigelin darro, taasina ay jirto in baahi weyn dalku u qabay inuu helo goobo waxbarasho oo xirfadda lagu barto si loo helo dad ku qalabaysan xirfado kala duwan, looga baxona baahida loo qabo dadka ajaanibta ee dalka gudihiisa uga shaqaysta xirfadaha ay qaban karaan shacab Soomaaliyeed. Laakiin waxaa muuqata in hadda shacabka Soomaaliyeed ay baraarugeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada xirfadda ku salaysan. Hano Academy waxay ka mid tahay xarumo lagu barto cilmiga farsamada gacanta oo dhowaan dalka laga hirgeliyey, waxaana ka mid ah xirfadaha ay bixiso barashada beeraha, cunno karinta, cilad bixinta kombiyuutarka iyo la tacaalidda dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo kuwo kale. Doctorayso Sacdiyo Siyaad oo ah maamulaha iyo aasaasaha xaruntan, ahna gabar dalka dibaddiisa in badan ku noolayd oo xilli dhow dalka dib ugu soo gurya noqotay, ayaa nooga warbixisay qaabka ay u shaqayso.
Waxaan ahay maamulaha macadka Hano Academy. Hano Academy waa academic progression iyo polytechnic academy isku dhex jirto. Macadka wuxuu u qaybsamaa shan waaxood. Waaxda ugu horeyso waxaan wax ku barnaa dadka professionalka ah, aqoon-yahaninta ah, dadka dowladda u shaqeeyaan ama macalimiinta jaamacadaha mase iskuulaadka, oo aan u suubino dhinaca academic progressionka oo professional iyo personal development koorsooyin ayaan siinaa, sida HR-ka, management training, leadership and computerized accounting iyo koorsooyin kaleetood. Waxaan kaleetood uu macadka u dhiibaa xirfadaha gacmaha, sida korontooyinka loo barto, dhismaha guryaha, cunno kariska, waiternimada, hotel and restaurant management, solar energy-ga, dhinaca beeraha iyo dhinacyada kaleetood oo makaanikada baabuurta lagu suubiyo.
Dhanka kale, ardayda wax ka barata Hano Academy ayaa dhinacooda nooga warramay qaabka ay wax u bartaan iyo waxay ku doorteen barashada cilmiga farsamada gacanta.
Meeshaan waxaan ka bartaa hal abuurka ganacsiga ama entrepreneurship. Muddo dhowr biloodaan baranaynay sidii loo ganacsado, fikradda sidii loo abuurayo, qaabkaad waa u manage garaynaysid, financialkii, suuqgeyntii, waxyaabahaas oo dhan aan ka baranaa. Sidii tusaale ahaan qaabka loo sameeyo shirkadaada iyo qaabka ganacsiga hadhow aa u kala hormarinaysid, dadka si u kala mas'uuliyad sarreeyaan, waxyaabahaas oo dhan ka baranaa iyo sidii ganacsigaaga hadhowti aad u horumarin lahayd.
Marka yaa kugu dhiirigeliyey inaad xirfadda gacanta aad ka baratid meeshaan?
Marka koowaad waxaa igu dhiirigeliyey shaqo abuuridda yaraanta ay ku yar tahay waddankeena Soomaaliyeed, inkastoo ay ka jiraan, laakiin dadka da'deyda ama dhallinyarada inta badan waxaad u malaysaa in dhinacaas ay ka gaabiyaan.
Waxaan ka bartaa Hano Academy hal abuurka ama entrepreneurshipka, waxyaalaha ku saabsan ganacsiga, sidii loo manage gareyn lahaa, sidii loo horumarin lahaa iyo xisaabaadka sidii loo maamuli lahaa, loona horumarin lahaa ganacsiga. Waxaan ku doorbiday yacni in aan mar walba aanan yacni raadinin shaqo mishaari ah, aan rabo inaan teyda horumariyo, qof yacni keligiis wax qabsan kara aan noqdo, ganacsi aan yeeshto. Wax badan ayay ugu duwan tahay tani. Waxay noqonaysaa mid adiga yacni ku madax bannaan, aadna dhalinyarada kalena aad u sameyn kartid shaqo abuur, waxna ku tari kara bulshadeena.
Barayaasha wax ka dhiga xaruntan ayaa waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu bartay cilmiga farsamada gacanta. Isla waxay barteen ayay dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideeyeen oo ay ku biiriyeen aqoontoodii. Waxaan weydiinay farqiga u dhexeeya waxbarashada dadban iyo tan caadiga ah.
Sidaad dareemaysid, xilligan la joogo ama sanadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay dabcan laba wado ay process ama laba process ay maraan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ah midii waxay ahayd inay dugsiga sare ardayga dhigto, dan dugsiga sare markuu dhameeyo ardayga si toos ah inuu jaamacadda u aado. Magaalada way ku yarayd in academic ama institutiono dhiga maadooyinka xirfadaha gacmaha ah.
Marka saas darteeda Hano Academy waxay bilowday koorsooyinkaas ah in ardaydii dugsiga sare soo dhamay intaas jaamacadda gaarin ka hor la baro skillska ama xirfadaha gacmaha. Taa baa aniga ugu dhiirigelisay, maadaama ICT-gu hardwareka iyo softwareka ayaguna skill yihiin oo dabcan hands on ah oo gacmihii laga qabanayo, sidoo kale graphic designka ayaduna tahay skill oo ayaduna gacmihii iyo maskaxdii wax laga curinayo, sidoo kale videographerka ayaduna sidaasay tahay. Taa baa igu dhiirigelisay marka inaan shaqo wadaag la noqdo ama aan bara ka noqdo xarunta macadka Hano Academy. Marka xirfadda gacmaha waxaa waaye waa waxay aad uga qayb qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha ee waddanka. Hadda dhalinyaradu waxaad arkaysaa markay dugsiga sare soo dhameeyaan, jaamacadda ay dhameeyaan, sidoo kale inay si toos ay jecel yihiin inay aadaan xafiis iyo wax la mid ah, halkii ay ku shaqayn lahaayeen ama ay isku dayi lahaayeen inay keensadaan fikrada ah in xirfadda gacmihii lagu shaqaysiiyo kale, deetana ay dhalinyaro badan oo kale Soomaaliyeed oo kale uga faa'iideyn lahaayeen.
Xaruntan ayaa tan iyo intii ay furneyd waxaa ka qalin jebiyey boqolaal arday, waxayna xaruntu u samaysay maalgelin ardayda dhammaystay xaruntan, waana mid naadir ah in goob waxbarasho oo dalka ku taalla ee ardaydeeda u samayso dhiirigelin noocan oo kale ah. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.